Ilmaha yar yar soo kuma koolkoolino. Yaad jeceshahay? Aabbo. Aabbahana wuxuu leeyahy aabbo. Yani hooyadana waxay leedahay yaad jeceshahay? Waa in hooyada. Marka ilmaha naftirkooda yaryaraantay nifaaqa ku bilaabayaan. Hadduu aabbo weydiiyo wuxuu leeyahay aabbo, haddii hooyo weydiisana wuxuu leeyahay hooyo, haddii labadoodaba joogaan wuxuu leeyahay labadaba waan jeclahay. Soo maad garan? Laakiin waa inaan dhahno arrintaas waa qalad. Yaad jeceshahay? Allah. Hadduu yidhaha aabbo, waxaan leenahay qalad. Yaa jeceshahay? Allah. Yaa ku xiga? Alrasuul calayhi salaatu wasalaam. Ka bacdi aabbo, hooyo dhib male, iska sheeg, laakiin kow Allah, ka bacdi alrasuul. Waxaa leeyahy nin baa saa ilmihiisa ku wiil yar uu dhalay buu ku ababin jiray. Masar bay ahayd. Oran jiray: xabiibak man? Xabiibkaagu waa kuma? Allah. Allah de Allah. Yarkii saasuu ku koray. Xabiibak man? Allah. Ninkii baa jiraday, waa bukooday. Masaakiin bay iska ahaayeen, reer masaakiin oo masaari ahaan, waxba aan haysanin. Waa bukooday, waa shaqaysan gurigu. Markaa wax lagu daawey, wax dhakhtar lagu geyna waa la halkaasuu iska yaallay. Yarkii yaraa wuxuu arkaa dadku markay soo booqdaan oo soo salaamaan isagoo jiran, Allah yashfiik, Allah yashfiik, Allah ku cafi, rabbina yashfiik, saasay dhahan mashaakil, Allah ku cafi, rabbi hana ku shaafiyo. Yarkii waa fikri oo Allahan la sheegayo oo aabbahay caafin kara, soo kii xabiibkayga ah ma aha? Waa inaan waraaq u qoraa kulaha, waa inaan waraaq u qoraa. Waa qiso dhacday hadda. Hooyadiis wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaan waraaq u qoro xabiibi Allah, cashaan inaan ku idhaa aabbahayga jiran iyo caafi. Iyaduna hadde waa tacaaduf bay iskala samaysayoo, yani xaaladana maaragtay ka qaalib noqotay oo xaaladana la xumaydo waayahay bay tiri. Far qalqaloocan oo ilmo yara oo barbaranaya ayuu ku qoray: yaa xabiibi ya Allah, baaba mariid, uriidak an tashfiya, kalaam nooca, yani inaad caafisaan doonaya. Bakshad buu ku xiray. Wuxuu yidhi: meesha markaad waraaqaha diraysa aad geyso igee. Way kaxaysay bakshadii, meesha lagu tuuray. Risaala ila Allah, risaala xabiibi ila Allah. Waraaqdii dad fiican bay gacantooda ku dhacday. Dadku waa kala fiican yahay, dad fiican bay gacantooda ku dhacday. Waraaqdii nimankii boostadii gacantooda ku dhacday waxay tiri waraaq, waxay dhaheen waraaqdan waraaq naga weyn weeye, mas meel weyn bay ku socotaa, ma xambaari karna annagu. Dowladdii baa loo sheegay, waxaa leeyahay waraaq Ilaahay ku socota baa timid, innagu tan ma xambaari karno. Dowladdii baa loo sheegay. Shir weynaa la qabtay, dowladdii baaba ka shirtay. Waxaa la arkay cinwaankii, waxaa la arkay ilmo yar inay soo qoreen, far ilmo yar ah iyo dalabka meesha ku yaalla. Horta intaan dowladdu qaraar ka gaadhin iyo wasaaraddii awqaaftii iyo wixii baa joornaalka berrito lagu qoray waraaqdii oo lasoo sawiray oo laleeyahay arrintaasaa shalay dhacday oo cajiib leh oo ilmaha noocaas saas ay soo qoreen, kada kada kada. Nin dhakhtar weyn leh oo shan dhakhtara baa horta joornaalkii akhriyay. Markiiba isaga horta guriga tegey, gurigii buu tegey, waa salaamay. Wuxuu yidhi: xabiibaka Allah, fayn alwalad? Anta xabiibak man? Allah. Allah kan u diray waraaqda ayaga soo maaha? Anigana kaasaa isoo diray, marka anaa aabba qaadayo. Waa kaxeeyey, dhakhtarkii buu maseexiyey, dhakhtarkiisii buu dejiyey, iyagina waa kaxeey. Wuxuu halkan uu aabihin jiifaya, anaa insha Allah daaweynaya, Ilaahay baa caafinaya, laakiin anaa daawasiinaya, halkan uu joogaya, sidaa ku ogaada. Dowladdii hadday meesha timid, ninkii maba joogo. Yaa la tegay? Dhakhtar hebel, doctoro macruufo, dhakhtar weyn, isbitaal weyn iskale baaba meesha la gey. Aduu reerkii khayr bay ka dhex bixi waayeen, iyo maal lacag fara badan iyo adduunyo fara badan iyo wax alla adagoo la maqal, kullahaa natiijad xabiibi Allah subxaanahu wa tacaala. Waa qiso dhabaha, qiso dhaboo dhacday. Saas awgeed ilmaha yaryar aan ku ababino xabiibi Allah. Weliba maaha xabiibi Allah mujarade, Allah rab alcaalamiin aan jeclaysiino min khilaali nicam, nicamka uu Ilaahay dadka siiyo.